Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo ciyaaran kale aad kaga barteen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimaha Isniinaha, taariikhdan waxay ku astaysan tahay 16-ka bishii sideedaad ee Agosto sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya 100 malyan Jack Grealish iyo Manchester City oo difaacashada horyaalka Premier League guuldarro ku furteena markii Tottenham Hotspur Stadium ee khasaare gool iyo waxba ay kala soo laabteena. Kylian Mbappe oo doonaya PSG in uu ka dhaqaaqo. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Barcelona oo duulaan ku qaadaysa Arsenal, iyagoo ka doonaya laba weeriyaan oo godadka Arsenal in midkood ah ee Camp Nou ee ula soo dhaqaaqaan. Barcelona oo u bilaabatay nolosha bilaa Messi, iyagoo guul ah ku furteen kulankii Camp Nou Real Sociedad ee kula ciyaareen. Arsenal oo bilaabay raadinta bedelka tababara Mikel Arteta kadib khasaarihii ay ku furteen bilaabashada xilli ciyaareedka 2021, 2022 ee English Premier League. Qodobadaasi qodobo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibyaalaha kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaan barnaamijka idiin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada u waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniina. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, Faransiiska garabka ka ciyaara ee Kylian Mbappe ee PSG ayaa ka baaqsaday xalfadda dhalasho oo dhiganaya qadka dhexe Spain ah iyo PSG Ander Herrera oo saaxiibadiisa Paris Saint Germain ah intooda badan ay ka qayb galeen dhalashada xalfadda oo dhiganaya ciyaaryahanka qadka dhexe ee Ander Herrera ee Paris Saint Germain. Ciyaaryahanka ayaa la kulmaya madaxweynaha PSG Nasser Al Khalifa maanto Isniina si ay kaga wada hadlaan mustaqbalkiisa. Mbappe ayaa heshiiska uu kula jiro Paris Saint Germain ah oo dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Faransiiska garabka ka ciyaara ayaa doonaya inuu iskaga dhaqaaqo Parc de France iyo Paris Saint Germain ah, isagoo doonaya in Spain ah naadiga ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid ah ee Real Madrid ah oo caga dhigto. Dhinaca kalena, naadiga Arsenal ayaa markaan waxa ay raadinayaan bedelka tababaro Mikel Arteta kadib khasaariya ee ku furteen bilaabashada xilli ciyaareedka English Premier League. Maamulka Arsenal ayaa ka fikiraya tababari ay ku bedeli lahaayeen Mikel Arteta oo shaqadiisa aysan hubintin ahayn geeda caasimada London ku taalla ee Fly Emirates. Arsenal ayaa ishaarteen tababaraha shaqo la'aanta Inter Milan ka tegay reer Talyaani ee Antonio Conte. Conte ayaa shaqo la'aan tan iyo markii oo iska casilay shaqada Inter Milan tababarihii hore ee Chelsea, waxaana haatan maamulka Arsenal tababarayaasha ay doonayaan leeyahay tababaraha haatan magaciisa leelay oo ah tababaraha Inter Milan iskaga dhaqaaqay Antonio Conte, kaas oo Arsenal sidoo kale ay doonayaan inay u maraan wadada ay kula soo seexanayaan Lautaro Martinez oo Conte kusoo maamulay Inter Milan. Majalada Sun England laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Arsenal ee laba qorshe ay ka leeyihiin Conte, iyagoo doonaya marka hore haddii Arsenal ay ka celiyaan Mikel Arteta in Conte ay u dhaqaaqaan oo u arkaan mid samata bixin kara Arsenal oo la arkay bilaabashadii xilli ciyaareedka Premier League kuwa aan wax badan laga filan karin xilli ciyaareedkan. Waxaana sidoo kale Arsenal ay doonayaan in ay kaga faa'iidaystaan cilaaqaadka tababar Conte oo la leeyahay weeryahanka Argentina Inter Milan Lautaro Martinez. Dhinaca kale, naadiga Leeds United ayaa doonaya inay meesha ay ka saaraan xiisaha Tottenham ay u qabaan weeryahaankooda reer England ee Patrick Bamford. Ciryaankani reer England oo 27 sano jir ah Patrick ayay doonayaan in ay heshiisa waqti foga ee ka seexidaan si ay kaga hor istaagaan inuu u dhaqaaqo Tottenham Hotspur Stadium.
Liverpool ayaan u dhaqaaqi karin weeriyahana dheeraada inay la soo sixdaan, iyagoo marka hore doonaya inay iska iibiyaan midkooda Xherdan Shaqiri oo reer Switzerland ah iyo ciyaaryahanka reer Belgium ee David Origi oo weerarka ka ciyaara. Naadiga reer Faranse Olympique Lyon ayuu xiise ka helayaa ciyaaryahankii hore Bavarianka iyo Inter Milan Xherdan Shaqiri, iyadoo David Origi lala xiriirinaya Hammers. Naadiga reer Talyaani ee Juventusna waxay doonayaan inay dib u soo ceshadaan kubada sameeyaha Bosnia Herzegovina Miralem Pjanic oo 31 sano jir ah, ka oo hal xilli ciyaareed ku qaatay Camp Nou. Barcelona ayaa diyaar u ah inay iska fasaxaan Bosnia weriya kubad sameeyahooda Miralem Pjanic, iyadoo haatan lagu soo warramayo Calcio Mercato in tababaraha Juventus ee Massimiliano Allegri oo doonaya in ciyaaryahanka dib loogu soo celiyo Allianz Stadium iyo magaalada Turin Juventus. West Hamna waxaa lagu garaacay saxiixa weeryahanka dhalinyarada ee England ee Tammy Abraham, kaa oo u duulay caasimada dalka Talyaaniga ee Roma si oo u dhamaystiro naadiga Giallorossi oo maamulo tababare hore Chelsea Jose Mourinho. Naadiga West Ham oo maamulo tababare David Moyes ayaa raadinayay weeryahanka reer England ee Tammy Abraham. Sidoo kalena Arsenal ayaa qeyba ka ahayeen, waxaana ciyaaryahanka 40 milyan oo lacagtii horaha ugu dhaqaaqay Roma. Napolina waxay PSG u sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay ka iibiyaan Kalidou Koulibaly. Daafaca xoogan ee reer Senegal ayaa lagu waday in PSG oo u dhaqaaqo, laakiin madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa shaaca ka qaaday inaysan xil ciyaareedkan diyaar u ahayn in Koulibaly ee iibiyaan. Daafaca reer Spain iyo Villarreal Pau Torresna waxa uu iska diiday inuu u dhaqaaqo Tottenham. Ciyaaryahanka reer Spain ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn in jihada London, gaar ahaan Tottenham, oo u dhaqaaqo sababo ku aadan in naadiga Spurs aysan qayb ka ahayn kooxaha ciyaaraya koobka horyaal Yurub UEFA Champions League. Daafacan reer Spain ee Pau Torres ayaa xiise ka heliyay Manchester United, waxaana haatan ciyaaryahanka oo iska diiday dalaba kaga yimid Villarreal naadiga Tottenham, kuwa uu doonayay in daafaca reer Spain ee Pau Torres ee gacanta ay kusoo dhigaan. Horyaalka Premier League oo kulamadii furitaanka la ciyaarayna, difaacadayaasha Manchester City iyo 100 malyan leh Jack Grealish ayaa khasaare kala soo laabtay geyada Tottenham Hotspur Stadium kadib markii gool iyo waxba looga adkaaday. Ciyaaryahanka reer Kuuriya ee Minzanona ayayna kaga mahad celinayaan naadiga Tottenham Hotspur oo leeliya tababarihii hore ee Wolves Nuno Espirito Santo. Waxaana ciyaartii xalay daawanayay madaxweynaha naadiga Tottenham Hotspur Dani Levy, iyadoo Tottenham ay tijaabinayeen inay ciyaari karaan la-aanta super Harry Kane. Barcelona oo u bilaabatay nolol bilaa Messina waxa ay guula ku furteen horyaalka dalka Spain ee La Liga. Ciyaar Camp Nou ay ku martigeleen Real Sociedadna 4 gool iyo 2 gool ayay kaga adkaadeen, iyadoo bandhiga golasha oo bilaabay daafaca da-da hareynaysay reer Spain iyo Barcelona Gerard Pique. Guud ahaan saaxiibyaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Isniin ah. Anigoo Xasan Cabdillaahi iyo barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinay. Farsamadii kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdilatiir. Kadib intaa u kulmi doono, amaan Allah.